Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacalada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahda. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, wararkii ugu dambeeyey, Axmedoobe Iidani, guddoomiye lagu dilay gobolka Gedo oo aan idinkaga warrami doono hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo raggii la dilay oo afar nina, midna la dilay, midna la qabtay, labana weli goobtii ay ku hareereysan yihiin iyo xaafadii ku cararayeen oo ciidamadu ay ku raad joogaan. Soo dhawaada meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay iga raali lahaada mas-uulkiya in raadinaya hadduu Ilaah yidhaahdo magaciisa. Waxa waaye guddoomiyihii deegaanka Heys ee hoostaga gobolka deegaanka Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Biig, oo caawa lagu dilay magaalada Beledweyne. Ninkaas ayaa magaciisa inin raadinaya oo laysoo diray. Ninkaasi waxaa lagu weeraray hoygiisa oo bumbooyin iyo ilaa ciidan afar nina ay weerareen. Iska caabin dheer oo ciidamadu ay u gurmadeen. Warbixin ayaa inkaga ahaa qaabkaasi waxaas u dhaceen. Idinkoo mahadsan, soo dhawaada, videogana share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow walaalkay macaane, meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axmedoobe Deni maanta waxyaaba aan laga filayn ayuu Muqdisho ka sheegay oo ah in dadka Hawiye ay ka gaabiyeen in booskoodii ay soo dhacsadaan. Labada ninba waa laba nin oo qaa'imiina oo dalka u yimid. Oraan kugu sheegay, labadaa nin dalka waxay u joogaan fidna wareereysa. Iyo wuxuu sheegaa aqalkii sare, wuxuu sheegaa aqalka sareba dowladda maba aaminsana, annaguna ma aaminsan. Xildhibaana Xasan Sheekh uu iska aasaasto halkaas intuu galabta taguu yiri dowladdu waxay ka gaabisay ra-iisul wasaarihii beelaha Hawiye, Hawiyena waa kula xisaabtami waayeen. Bele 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 bele, bar Ilaahayna ku dhaariyey dadka. Sorry, sorry, iga raali lahaada. Waa lay jeedaa umaleyna hadda. Iga raali lahaada, qofka ugu horeeya connection problem. Sorry, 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 sorry. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtaar, wacalaykum assalaam. Adigana dhammaantiin meel walba aad joogtiin, Soomaali weyn, assalaamu calaykum. Qofka ugu horeeya, guddoomiye, waa ku maqlanaa dheh adoo mahadsan. Connection probleman ujeedaa, waana mahadsantihiin. Qofka ugu horeeya waxaan ka sugaa guddoomiye waa ku maqlanaa, qadkan waa okay, hore u soco hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Ah, good. Daauud Jabuuti waa kuu jeedaa walaalkay reer Jabuuti. Marka iraan lahow. Muxuu yiri labooda? Waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsantihin dhammaantiin, waa mahadsantihiin, waana ka soconayaa. Thank you. Marka nimankii horta shirkii waa la baaqday. Madaxweyne Farmaajona waan ku dhiirigelinayaa. Horta arrintu waa qasan tahay. Horta shirweyne ayaa gobolka Gedo ka socda oo maayaradiisii iyo maayarkii Maclimuuh oo ka hadlay, barasaabka gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shir odayaasha iyo dadka degan gobolka Gedo oo dhan ay ku baaqeen in deegaanada gacantooda ka maqanna lasoo qaban doono. Waxayna sheegeen inay yihiin maamulka saxda ee Jubbaland inay yihiin. Waxay ballan qaadeen oo halkaasi ka hadlay oo xildhibaano badan oo kamid yahay Amiin Jeesow oo xildhibaanadii tegey ahaa iyo xildhibaano badan ee ku jira dowladda Soomaaliya, waxay codsadeen ama taliyaha nabad sugidda ka codsadeen iyo madaxweynaha in Axmedoobe la xiro. Waraaqadihiisiin dhanna waxay ka yaalaan CID da. Amiin Jeesow iyo laba xildhibaan oo kale oo gobolka Gedo kasoo jeeda waxay sheegeen in dowladdu hadday cadaalad jirto, Axmedoobe waraaqado badan laga gudbiyey, dadka Gedo uu xasuuqayna loo haysto, isagii ciidamada Kenya ay ku soo direen.
Iyo ciidamadii Banyooley lagu soo leynayay ee dadka duqeeyey, in dacwad isagaba dacwad loo haysto, uusan Muqdisho ka bixinba. Waxaa hadda dowladda cadaadis lagu saarayaa oo arrintii shirki iskala baxdaba in odayaashii iyo dadkii deganaa gobolka Gedo ee Axmedoobe dacwad kusoo ogeen. Mar dhow isagii ciidankiisa waxaan ka cabsanay xabsiga dhexe in la dhigo. Warwargeysa maxaa dhigeysa? Waxaa maqli jiray wax baso wax beele leedahay, wax baso wax beele leedahay. Bar wax yar isuga, wax badso wax beele leedahay. Bar meeshaa dhigeysa adig maanta waa yaab wallaahi. Warwargeysa adig, bal warkeyga, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga.
Badan kula soo shaqeeyey 4-tii sane eed joogtay, kula soo shaqeeyey, jecel dal.
Yar hal hada qadkaa ibra.
Yamamoto iyo James Swan waxay cadaadis ku saareen dowladayna iyo madaxdayni. Nin la yiri laba qof, saddex qof ii soo qor, qofkii dooranaan kala baxayaan. Farmaajo taasuu samaynayaa, baldiida haddana.
Amiin Jeesow.
Taas haddii la sameeyo ha diidaano.
Amiin Jeesow.
Beri ay leeyihiin si Soomaaliya dhabarka uga go'do, annagoo intaan aan marayno meel walba u tagayno si ay doorasho noogu qabanayso, cadaalad xamaa ku jirta inay yidhaahda inay rabaan. Annagoo dad waxbarti baan nahay.
Amiin Jeesow, Amiin Jeesow, video u share gareey. Amiin Jeesow waa mahadsan tahay, thank you. Amiin Jeesow, video ugu share gareey. Nin raga wallahi adiga Mamuuto iyo ninkii kale meela ku geeyaan, haddii meel ku geen karaan. Doorasho uu Farmaajo rabo uu qabsanayaay, berina cadaalad daru nagu sameeyey dhaha. Wuxuu ka codsaday taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha in la xiro Axmedoobi. Axmedoobi magaalada Muqdisho tashisha ugu furan gaduu raadinayay. Isagiiyaa odayaashii iyo dadkii hadlay maanta bayaan ka soo saareen, waxayna ku tilmaameen shir jaraa'id in ka dhici doono gobolka Gedo oo shirkaan ah. Kulligood odayaashii degan waxay sheegeen in Axmedoobe ay dacwad ku soo oogayaan. Madaxweynihiiba lagu dhegaya haddaa leey ninka noo xir, Axmedoobe noo xir, odayaashii aba dhahayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Amiin Jeesow, iisug adiga ee raalli
Sheegaynaa. Security daba dhigi jirta. Xaq baad u leedihiin in security laydin daba dhigo, meeshaad aad ku kaadinaysiin la ogaado, waxaad qasaysiin la ogaado, si dowladnimo aad noogula shaqaysiin. Haddaad noogula shaqayn waaysiin, James Swan iyo Yamamoto Sawiradooda jidka lagu gubaa.
Yamamoto.
Qof kasta oo annaga inaga mid ah, anigaba Allaha ka dhigay, banaankaa lagu gubayaa. Inaad dimuqraadiyadda aad ku fashilanteen, inaad ceebowdeen, inaad Soomaaliya faraha aad kula jirtiin ayaan sheegaynaa.
Amiin Jeesow nin culus leh. Amiin Jeesow, Amiin Jeesow, Amiin Jeesow waa nin culus, ninka culus ma leh. Videoga share gareeya. Taageerayaasha dhan waa inii wada jeedaa. Amiin Jeesow nin lamida ma jiro. Amiin Jeesow aniga anaa u taagay wallahi, muwaadinka dhabtaa ani ninkaas waa jecela. Waxa hadal weligiis kama gambado. Wuxuu yidhi CID day taallaa, meel walba maxkamaday taallaa, meeshaa degantaa waa kuu dhowdaya, tag isdhiib, intaan lagu qaban isdhiib. Isaga iyo laba xildhibaan oo kale wallahi maanta way iga qosliseen. Waxaa la yidhi cadaalad in lagu horgeeyo, tuug baa tahay, qaa'inaa tahay dadaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka videoga noo share gareeya. Daahir Amiin Jeesow nin culus waaye. Bal warkayga dhegeyso. War ninigaa nin lamida ma jiro. War Amiin Jeesow, war aniga waa kaa qayli. War bal isagoo horta intaa videoga share garaynaysa inaan sugayahay. Waa ini hayaa shirkii oo lasoo gabagabeeyey, ul murtiye laga soo saaray. Xaaladdu waxaa maqli jiray waxaan dhuusa madow xaar igu noqday. Waxbad suur raadsanaya saaxiibkey magaaladii aqalqa lagu geliyay. Caawa wuxuu isleeyahay nabad sugidii Arabcad ah caawa kuu soo geli doonta. Wareeris, tuug baa tahay, qaa'in baa tahay, dadkii alleesaa lagu haystaa, maxkamadda agteedaa degan tahay, laba tilaabay kuu jirtaa, isdhiib intaa lagu soo qaban. Ninka maanta wuxuu raadinayaba gobolka Gadana waxaa ka socda shirar.
Oo maamulka ay uga soo wada horjeedaan. Magaaladii Muqdishona jirar kalaa ka bilowda. Odaygii wuxuu isku furaba tashiish calaya. Waxaan dhahay, warniyow, waxaad meeshaan u timid male. Ilaa hadda madaxweynihii waa ka baxay. Maxaa yeelay madaxweynihii cadaadisaa la saaray. Xildhibaano badan oo dowladda ku jira waxay ku tilmaameen Axmedoobe in la xiro, qaa'inna uu yahay, magaalada Muqdishona uu ka bixin. Anigu waa soo dhaweynaya in la xiro, horta la tuso xabsiga Haram Cad. Yaana yaa horta nin daynaya ma jirto. Raggii fududeeyey saaxiibkay Afqalooc waa tageen, xeelka waa laga qaaday, waa la iska ogyahay in la sii daayay ninkaas oo heshiis Axmedoobe lagula galay ay tahay. Anna waa ogahay, adna waa ogtahay, Ilahina waa ogyahay. Ninkii Cabdirashiid Janan qaabka loo sii daayay iyo cidda sii dayday dowladdana waa ogtahay, annakana waa ogtahay, hayadaha ammaankana waa ogyahay. Ciday wax ka qarsoon tahay male. Qof walba hadduu isleeyahay waxaa ka qarsoon, adar hadda waa la keenay nimankii hubka meesha geliyey. Cid qarsoomaysa haba yaraate ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan videoga share garaysiin oo quorumka buuxisiin. Ininkaa inay xayiranahay gacantiin iyo sannabiilin. Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu videoga share gareeyo. Ininkaa inay xayiranahay, quorumka noo buuxiye. Marka Amiin Jeesow iyo xildhibaanadaas iyo odayaasha iyo culummada shirka Muqdisho ku yeeshay warmuteedka ka soo saaray, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo aanan ka soo jeedin gobolka Gadow, xaqaad ku taagantihiin. Waa laydin laayey. Ninkii ini laayay Muqdisho joogaa. Xaqa u leedin, dacwad ku fura. Wallahi xaqa u leedin. Dalka dowladaa ka jirta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax hadlay waa xildhibaano xasanad leh, kuwa deegaan ka soo jeeda iyo Amiin Jeesow kama soo jeedo. Amiin Jeesow Axmedow wuxuu ku haystaa Kenyaatiga iyo dulmiga gobolka Gedo uu geystay, dadku ku xasuuqay ku haystaa. Aniga isaga isku mid ahan. Aniga aamin ninkan waa Hirshabeelle, Jowhara laga soo doortay, anigana Galmudugaana horeysaday. Waxaan anaga gobolka Gedo ugu qaylinana waa dulmiga lagu sameeyey, in la laayey, Kenya loo adeegsaday, kaare la marsiiyey, inay dab shitaan loo diiday oo diyaarado ay bil iska duqeynayeen oo dadkii la afduubtay intay degeen ku daataan ay afduubanayeen. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leenahay dadka gobolka Gedo waa loo kacay, dad badanaa u kacay, xildhibaanaa u kacay. Marka waxaan leeyahay adar videoga share gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aamiin.
Meesha waad ku gubanay 20 sano maamul gaari ayaad madaxweyne u tahay, rag baa kaaga horreeyey meeshaad Axmed Madoobe uu xambaarsan tahay. Anigu garan maa, waa fahmi laha walaalo.
Amiin Jeesow ma deero.
Deegaankaaga ku noqo. Xildhibaan aan la soo ahayn saddex labadii dowladood ugu horreysay ood ka tan markii laga tagaan xildhibaan isdeheen. Walaalo, dadka aad maamusho dad dowlad jecel waa, dad xadaarad la waa, dad fiican waa. Puntland ku laabo, meel fadhiiso. Aq waxaad ku faraha kula jirta ma qalad baa mase waa sax, ka fikir. Intaas un baan kugu soo koobaya, Axmed Madoobe.
Dhegeyso, waa deni kaas.
Axmedow, goor ay noqotoba ha noqoto, Cadaaladdaa ku soo qabanaysa.
Waa dhegeyso.
Waxaa kuu roon oo taladayda ay tahay inaad isu dhiibto cadaalad. Maxkamadan maanta oo halka mitir kuu jirta, halka kilomitir wax ka yaraa degan tahay kuu jirta, waxaa kaa yeela faydeer ee salaadiintii.
Amiin Jeesow, Amiin Jeesow, nin shaqaysanaya iga dheh, nin wallaahi daacada iga dheh. Amiin Jeesow, laba tilaabay kuu jirtaa wiil. Maxkamadda waqti gobolka Banaadir laba tilaabay kuu jirtaa. Isgee cadaaladiisa horgee. Wax xildhibaan kaloo isagana ka hadlay waa raadinaya muuqaalkiis, isagana waa iga yaabi. Maanta wuxuu yidhi, wallahi aan lagu cafeyn yidhi, wallah dadkaad gobolka Gedo ku lays inaan lagu cafeyn adduun iyo aakhiraba. Ama dowladdan ha tagto ama mid kale ha timaado, goor waxaa la gaarayaa lagu xisaabin doono dadkii gobolka Gedo aad ku lays lagu xisaabin doono. Waxa meeshaan isku yimid beel maaha, dadka beesha degan gobolka Gedo, beelaha degan ee Soomaaliyeed waayo. Shirkan xildhibaano, aqoon-yaano, siyaasiyiin, ogaasyo ayaa ka buuxa. Marayfariis aniga Amiin Jeesow xaqaan ugu leenahay inaan niraano Axmedoobe cadaaladda hortag, dadkaa leesay ayaa lagu haysta. Anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogtahay, intaan daawanaysa waa ogtahay. Gobolka Gedo suuqa ka dhacay ee loo diiday inay biyo dab shitaan, waxay tiri hooyadii dab iftiin, diyaaradda waa raadinaysaa, waa la waayey in iftiinba waa la waayey. Saasaa loo leenahay jub gantaan horeysaan adduunka ma dhicin. Kenyo anaa og waa ka aari doonaa inta aniga kuwa ilimada nafta igu jirto iyo ciidamada soo socda waa laga aari doonaa, wayna ka qoomeyn doonaan dhibka inoo geysteen, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin ninka weli la taagan ee isticmaalaya ee watay ee weli gobolka Gedo ku dhegan, waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed way tashteen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal hee, warkayga si fiican u dhegeyso.
War ii suga bal adiga. Waa mahadsan tahay qofaan qoraalkiisa uga jawaabayay. Cadaaladdaa shaqaynaysa, waa mahadsan tahay. Cadaaladdaa shaqaynaysa, waa mahadsan tahay. Tankii komediyadiina hadhow aan hoos ka wada fiiran doona. Aamiin Jeesow, videoga loo sheergaray ininkaan sugayaa. Waa nin dhiig leh, gobolka Gedo u hiiliyey, gobolka Gedo u hiiliyey. Isagii aniga isku mid aan nahay.
Ugu dambeeyey ee dan in adeerkiisa ahay ugu dambeeyey, dadkii aad laysiyaa lagu haystaa. Markhaatiga nool oo lagaa qoray waa joogaan. CID waatana hala tago, faylkaas waa buuxaa. Xeer ilaalintii madaxweynuhu yay ka xishoonin inay dhahaan hebelow adiga waxaa kaa yeela cadaaladda dacwad. Haddii aad arrintaas inaad ka fakisiin isku daydiin, hadda Soomaalida maa wada fakanayso. Ninka shalay 18-ka sano lagu xakumayo muwaadin Soomaaliyeed waa.
Yes, that's right.
Musuq maasuq.
Yes, that's right. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xoolihii dowladda cunay, 18 sano ayaa lagu xukumay. Waa hortiis maxkamadda gobolka Banaadir. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa usoo fadhiistay live ugana hadlayey in hantidii iyo wuxuu cunay laga soo celinayay. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa u shaqaynayay. Axmedoobe oo dadkii laayay ee dadkii xiray. Waxaan leenahay madaxweynaha, anigana baaqan meeshaan ugu diraya hay'adaha ammaanka, Axmedoobe jaanisaad ku haysatiin, ciyaalka watana hubkaa laga dhigo, meeluu aadi kara male. 200 maahe, kuwa Dani iyo inta isku darsadaan Haram Cada hal habeen soo afjaray, hal habeen saacad waa waxay dagaalamaan saacad. Laba laba qoriyay soo qaateen, laba laba qori. Fulay qoryo badnaa maqli jira, fulay qoryo badnaa, qoryo badanay soo qaateen. Al-Shabaabna deegaan yaroo madax u dhow Kismaayo kama saari karaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ku soco Amiin, Aamiinow ku soco, Aamiinow ku soco.
Hogaamiyey ayada oo aan ka joojinay ka warrama. Kii dalkeena dal shisheeye u jaajuusay ka warrama. Axmed Madoobe intaasoo ku sifoobay marka uu didkii owlaay laga reebo. Fadlan waa idiin baryaynaa maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xeer ilaaliyaha xujaa qoorta idiin suran inaad xirtiin, xujadeeda qoorta idiin suran, ama sidaa ku daysto oo ha idiin joogo oo kuwii noqda. Soomaalida waxay tidhaahdaa soohdin wareerta abaa loo celiya.
Waa la xiraya wallaahi, waa kuwaas odayaasha.
Shirka gadaha lagu soo saxo.
War murtiyeedka intusaa yaraa laada.
Ogaaska waa ku mahadsan yahay.
Ogaaskiyaa fadhiya.
Maamulka todobada degmo waa ku mahadsan yihiin. Waxyaabaha cajiibka ah oo aan rabay inaan ku darsado siyaasad.
Runta waa laga maarmaan, runta waa laga maarmaan. Waa la xirayaa, cadaaladaa dalka jirta, lama xiri kara hayta oo haystaa lagu xiri, Xamaru dhex fadhiyahay, Farxan Qaroole loo diro aa ku xiran wallahi. Xataa ciidan kale nabad sugidiyo ma gelayaan, xataa looma dirayo. Haramcad markay maqlaan iyaga hubka iska dhigay. Alla fulayow, fulayow u badnaa maqli jiray, fulay hud badnaa, fulayow, fulayow, fulay waa kii u badnaa. Aniga weydi, fulay waa kii u badnaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Aaway, aaway, iisug, iisug. Muxuu yidhi? Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Waa mahadsantihiin. Komadiidiinaan fiirinaya, waa mahadsantihiin. Adeer Axmedoobe isagiyaa dacwad loo haystaa gobol Gada inuu ka hadla iska daaya, isagaa balaayo isku furay, balaayo waa maqle CID dii iyo wixii dacwad kaa yaala odayaashii. Aan inii fiiriya marka war murtiyeedka haddii saaka daato iga baxay haddaanan helin war murtiyeedkaas waan heli doonaa, waa iga baxay, iga raalli ahaada. War murtiyeedkaas ma hayo, haddii aan arko ama qofkii arka ii soo diro. War murtiyeedkaas waa iga baxay hadduu Ilaah yiraahdo. War murtiyeedka waa iga baxay. War murtiyeedka shirka lagu soo gabagabeeyey aan ii sheegi lahaa meesha lagu baaqay in la yimaado.
Tankiyo nabadoona, waa mahadsanta. Yaa cidna laga heebeysan, waa runtiis. Axmedoobe waa dambiile, waa dambiile raba inuu dad kale weli sii xasuuqo. Waa in maxkamadda la horgeeya, la xiraa. War ilahay wadi caawa saas waxaarinaya saas. Markii maanta shir xildhibaano ay yidhahdeen ninkaan hala qabto, hala qabto, Fahad Yaasiin, xiriiryaha guud ee qaranka, madaxweynaha ayaa laga xishoon, ninkaan hala xiro. Intaasoo kun oo odayaalaho shirtay magaalada Muqdisho oo xildhibaano iyo ugaasyo iyo siyaasiyiin gobolka Gedo ka soo wada jeeday ahaayeen, waxay ku baaqeen in dowladdu ay ninkaan u xirto hadday cadaalad jirto. Dadkoodii laayay, Kenya u isticmaal iyo kaa duqeeyey. Dagaalkii ugu dambeeyey Beled Xaawo intaasoo qofooda ku dhimata oo birmageeda, hooyo iyo carruura, Kenya madaafiic ku garaacasay. Mar warkaygii si fiican u dhegeyso. Ilaa markii dambe ciidamada Haramcad ay ka tallaabsadeen Mandheera oo la yiri waredi warjooga warjooga, oo la yiri wallahi waxaan tegaynaa Islii isaan ku socono wallahi, oo la yiri madaxda ka soo noqdo, intaas awood ugu filan. Gaarisaa lagu jira, gaarisaa la haysta mareesaas. Waxay madaafiic hayaan ma wax kale ma hayaan, habar ma dagaalami karaan, warigay ka cararayaan. Warigay si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, adeer, nin laga hiibeysanaya haba yaraatee ma jirto, waa la xira, isagaa isku furay. Ani maayir Gedo, Geda ka hadal, Geda ka hadal maayiran, isagii hadda haysata adeer. Hadday shakadu sidaas kusii socotona waa la xiraya. Madaxweyne Farmaajo ma laga hiibeysanayo. Dadka meesha jooga hub iyo ciidan ay haystaan, waa iska dhicinaya, gurigiisa ku weeraraya. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanada meesha jooga ee gobolka Gada matala staff ay leeyihin, dadkoodiiyaa meesha jooga. Axmedoobe waa weerari karaan, caawa weerari karaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa laga yeelaya? Daduu laayay. Yaa yiri gobolka Gada ka hadal? Isaga hadda waxaan isku furay. Yaa yiri gobol Gada ka hadal? Shirkii madaxweynaha waa baaqday, xildhibaano badan ma la kulmi karta yidhahdeen, bayaanay soo saareen. Maanta shir war murtiyeed baashi balaayo isku furay. Ninkaana naloo xira, naloo qabto, daduu naga laayay. Ayatiinka Jubbalandna kama hadli karo. Dowladdu hadday cadaalad jirto, ninkaana hal naloo diro, Haramcada noo qabato. Daasi Haramcada saad markii la yirahdo isaa hubka iska dhigay. War Haramcad iska celin karta balaade. Haramcad Turkiya soo tabar, dhiiqay kasoo dhex been, dhiiqo dhiiqay saas uga soo dhex been. Niman la iska celin karo nimankaa niman maaha adeer. Daniina maanta kula ah Hawiyow waa iska fadhidiin. Ra'iisul wasaare anaa, ra'iisul wasaare baa naga maqan. Arday aqliga daya, ra'iisul wasaare waa noo jooga anaga. Ra'iisul wasaare yuu ka maqan yahay? Intiinan hadda i daawanaysa ha ii soo qor ninkii ra'iisul wasaare ka maqan yahay. Ra'iisul wasaare waa joogaa maanta. Maad Guleed cuya meesha iska fadhiya adig. Maad Guleed shaqadii ayuu socdo, saraakiisha ciidan la kulmayo, xabsiyada tegiyo, saldhigyada tegiyo, meel walba tegiyo shaqada. Ra'iisul wasaare waa jooga, ra'iisul wasaare maqan muxuu yahay? Hawiyow meeshaa iska fadhida, madaxweyne Farmaajo inaan la xisaabtantin. Aqliga Axmedoobe iyo Dani ku jira, Dani aqalka cadu maanta warkaas ka yiri, wallahina beenii sheegin. Hawiyow meeshaa iska fadhidina kursigiini ayaad mar hore Farmaajo kala xisaabtamay leedan. Uqdadu Farmaajo qabo hore inaan meesha jooga ay u ficnaadeen. Laba niman doqomaayo iska hele, laba nin oo waxba aanan gelin, Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suud, waxba ma galaan. Waa odayaal iska magaaladan dagaal iyo fidno ku hayo, waxba ma soo kordhinayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin rag oo meeshaa joogo, wiil dhalinyara aqoon le, wuxuu dhihi lahaa adeer, anaku wax naga maqan maba jirto, dowladdu waa noo joogaa, madaxweyne waa noo joogaa, aduguba dhib iyo kuleel iyo doorasho ku haysaaba iyo ra'iisul wasaare. Anoo dowladdeennii iyo hayadaha ammaanka waa noo shaqaynayaan, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed caawadaasay weerar wadaan oo deegaano badan Al-Shabaab ka qabsadeen Jubbada Dhexe. Wax naga maqan male. Argixisada saasaa loo weeraraya, habeen iyo maalin deegaanadooda la weeraraya, saasaa loogu daadanaya. Iyo kiyaa kala jabay, iyo kiyaa isdilay. Wargeyso, yaa dhibaato ka maqan tahay? Ciidan naga maqan tahay male. Ra'iisul wasaare waa joogaa, waa shaqaynaya, madaxweyne waa joogaa, waa shaqaynaya, ciday dhibasa male. Horaan kugu sheeg, wax ra'iisul wasaare soo wadana male, saana lagu dhamaysanaya. Adeer, ninkii caloosha xanuunayso oo ku barata dee rabto adeer, waxa wiil la yidhaahdo iyo wax meeshaan kursi la yidhahdo waa dhamaata adeer. Dhegeyso, waxaan waa laga gudba adeer. Kursigaan cid walbo oo aan Daarood ahayn aan iskale waana fadhiyaa, ninaan Daarood ahayn. Mac salaam, Allahu akbar. Ar dadku maxay been isku sheegay? Kursigaan ninkii wadi lahaa anuu iga maqan yahay. Nuur, waa mahadsan tahay. Adi hadduu kaa maqan yahay sugay. Wuxuu yidhi ninkaan ay u qoran tahay Nuur Daacad. Nuur Daacado, waa mahadsan tahay, sug kursiga iska sug, aniga ma iga maqan. Waxaa la rabaa ninkuu ra'iisul wasaare ka maqan yahay inuu sugo oo waqtigii loo keeno oo arko. Aniga meega maqna, Hawiyena waana ra'iisul wasaare meega maqna. Anigu magaaladeedii nabad a ka jirta. Saakay dadka magaalada Muqdisho waxay ku soo tooseen nabad iyo barwaaqo. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaalida NISA howlgallo magaaladan ay ka wado waxaa lagu soo qabtay ugu yaraan 50 Al-Shabaab oo looga shakisay inay Al-Shabaab xiriir leeyihiin ayaa xalay iyo shalay iyo lagu soo qabtay. Anagoo ciidankeena noo shaqaynay, magaaladeeni waa amni, habeen iyo maalin hoolaa socota, niman dharcada iyo niman nabad sugidaa shaqaynaya oo nimankan habeen iyo maalin waa lasoo qabanaya.
Meel qarinaysa male, waqtigooda waa dhawaaday, gobolkooduna waa sii dhacaya. Sidaas inay iyaka isdilaan oo saraakiishoodu ay isdilaan, nina uu cararo, kii kale nin kasoo horjeeda intuu qol ku xiro, maalintii dambana uu Jubbada Dhexe ku dilay. Waad maqlaysiin sargaalka u sareeyay Al-Shabaab xanuun awgiis in loo bedelay. Markaa si fiican dhegeyso, nimanka waa u baaba'een, waa baaba'een nimankaas. Marka yuuba ra-iisul wasaare ka maqan yahin, adigu hadduu kaa maqan yahay iska sugay, aniga maiga maqnay. Waxaa la rabaa ninka wax ka maqan yahay inuu sugo. Hadda doorasho dalkan kama dhacaso, waa qof walba inuu sugo cidda ku guulaysanaysa. Ani madaxweyne Farmaajo rabaa inuu mar labaad soo noqdo, adiga ma rabtid. Marka waa sugaynaa, waana gaaraynaa mao. Yes, marka haddii ra-iisul wasaare iska sugaday, ra-iisul wasaare iyo xukuumad iyo dowlad iyo madaxweyne way joogaan, wax iskaga bedela male. Golihii wasiiradii intii fiicnaad waa shaqeynaa, intii kalena waa iska tageen. Islow iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waa iska tageen, khayray raaceen, waana shaqaynayaan. Wasiir ku-xigeenkii amnigaa shaqaynaya, intii kale wasiiradaa shaqaynaya. Cid loo hakanayo haba yaraatee ma jirto, cid loo hakanayo oo la sugayo haba yaraatee ma jirto. Marka inuu yidhahdo Hawiyow kursigiinii doqon, doqon ma taqaanaa? Doqon, doqonoo la hadla. Aniga waxaan aaminsanahay waxa uu la hadlayay isaga inuu isku mid yihiin. Nin raga adeer, anaga waxna ma naga maqan adeer, ami wax kaa maqan yihin adiga may, anaga waxna ma naga maqan adeer, waa mahadsanta. Soo in ra-iisul wasaare ima sheegayso nin Hawiyaa maay waa ii jooga, haddaadan ogeyn haddan kuu sheega, waa ii jooga ayaa la rabay in jawaab looga dhigo. Wuu ogaan lahaa ninkan dalka iyo dadka inay naceen, wuu ogaan lahaa. Laakiin wuxuu og yahay oday meeshan waa yeela oo aqalka saraa oo daaqadda iska tuuray oo aanba ogeynba in waqtigiisii uu dhammaaday, waqtigiisii aa dhammaaday. Dal dambana mar dambe ma maamulayo, mana soo noqonayo. Adeer masaajidka iska galay, duceyso, kheyr Allah ku siiyo, xajka iska aad, lacag kugu filan waad haysataa, xilku kii ugu fiicnaa waa soo martay, waqtigii dhallinyaradaa la gaaray dalkan in hore loo hogaamiye, iska tag adeer. Maamul dambana maba jirtoba iyo wax aqal sare la yirahdo, aqalkii sare oo yimaadana baarlamaanka lagu daraa, wax aqal sare la yirahdo male. Hororgeysi fiican dhegeyso. Xildhibaanada dowladdu way ogolaatay inay soo noqdaan iyagoo aqalka sare ah, laakiin markay soo noqdaan baarlamaankana lagu daraa, halkaas dambe iyo ma jirto. Kulli way dhexgeliyaan, xildhibaanay ka mid noqonayan, way dhexgeliyaan. Qorshaha Farmaajo uu wado waay oo meeshaa laga saaro guddoomiye, hal guddoomiye inay yeeshaan xildhibaano aqalka sare ay yimaadaan iyo xildhibaano caadi, markaas guddoomiyaha baarlamaanka uu labadoodaba guddoomiye u noqdo, oo qorshaha madaxweyne Farmaajo shaqada ugu jirto. Marka waxaan leeyahay adeer masaajidka iska gal, Xasan Sheikha meeshan kugu soo siray, waktigaaga waa dhammaaday, iska cibaadayso, khayr Allah ku siiyo, oo kugu ducaynaya. Aniga ma ku caynayo, oday waa yeelo aabbahay camalan ma ahayo, ceebay igu tahay. Marka already waktigan waa kaa dhammaaday, kuwaana waktigooda waa dhammaaday, iyaka laftigooda Axmedoobi iyo Deni waktigooda waa dhammaaday. Axmedoobi isagaa bashiish isku furay, isagaa balaayo isku kacsho, gaday iyo dadkeedii iyo xildhibaanadeedii ugaasidoodii isagaa kacshay. Waa taas ka xaabxaabi adeer, adigii dacwad ku haystaa, wax badso. Soomaalida maxay tirahdaa? Ee adaa soo qorayey, waa mahadsantahay, thank you. Orutiis Deni waa ninkii diiday maqaamka ee gobolka Banaadir ee 13-ka xildhibaan, waa ninkii diiday. Aqalkii sar wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaarihii awi Farmaajo waqtigaa siideen inaad mar hore Farmaajo kula xisaabtanteen. Kuwa isaga lamida ayuu la hadlaya, maaha dadka aqliga leh ee aqliga u saaxiibka ee Hawiyaha ee dalkan dhibaatada ee raba in Muqdisho hooyadii soo kacdo miiska wadata gaargacanka inay nabad ku soo shaqaysato kuna soo noqoto gurigeeda, risaaqadii Ilaahay siiyana iska imaanso. Hooyada raadinaysa Farmaajo rabtaa, ra-iisul wasaaray rabin, madaxweyne kaleysa rabin, Farmaajo ku qanacsiin. Anaa o dhanna Farmaajo ku qanacsanna, ma dhibna haystaan, dhibna waa haystaan. Cidday dhib hayso waxaan leeyahay adeer adigu ra-iisul wasaare iska sug. Anigu Hawiyaanahay, madaa aniga afkeyga ku hadli kara? Ma ku hadli karti. Adiga Hawiye isku adeer, macsalaamo. Anigu ma ku dhihin Hawiye ma tiid mogta adeer, anigu Hawiyaana mana dhihi karti ma tiid. Marogeysa ra-iisul wasaarena meega maqna, madaxweynena meega maqna. Aniga waa ii joogaan ra-iisul wasaare, madaxweyne waa ii joogaa, dowlad taamoo shaqaynaysa ayaa ii joogta. Runteed taas wax badso wax beelay leedahay. Axmedoobe wuxuu isdhahay gorgortan uga dhigo madaxweynaha si uu madaxweyne kugu ogolaado gobolka Gedo ka ciidan ka soo saar dhe, wax badsuu dhahay, isagaa balaayo ka raac. Odayaal iyo intuu isku diray warniyo muuqaalkaas qofkii haya isoo diro, war murtiyeedkii shirkaan Amiin Jeesow qofkii haya messengerka igu soo diro. Maanta waa iga baxay, daatiyan fiirsana waa iga baxay. Si fiicanay hadleen, baaqay direen, beesha caalamkana baaqay u direen, madaxweynaha baaqay u direen. Shirka gobolka Gedo ka dhacaya Garbahaarey inuu yahay ayaan u malaynaya meeshay sheegeen haddaan qaldanayn. Qofkii ayaa ii soo diro waa mahadsan yahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Messengerka igu soo diro guddoomiya, waa kuu soo dira dheh. Waa maqli jiray Odaygii intuu rabay inuu wax badsado, isagii yaa layidhi dacwada lagu furo, NISA noo xir. Waxaan codsanaynaa xeeralyaha guud iyo madaxweyne in ninkina loo isaga caawa ciidankii waxay ku jiraan laba labadii qoriya cadaysteen, harab cad baa inii imaan rabta. Odayga cabsiya bisaa ku jiro. Hadda haddii loo tago wuxuu leeyahay gobolka Gedo sheekadeeda waa ka baxee aan shirka sawir. Wallaahi odayaasha iyo xildhibaanada gobolka Gedo ka soo jeeda waa inay kaga mahad celinaya. Anigu keligaa qaylinay, keligeeyaa dulmiga dadka lagu hayo hooyooyinka anigaa diidanaa, laakiin waxaan leeyahay Allah idin sharfo, waa iga farxiseen markaan arkay saddex xildhibaan oo Amiin Jeesow ku jiro dhahaya waxaan codsanaynaa ninkaan maxkamadda darisu la yeeyey waraaqadaha ka yaallay cadaaladdaa la geeyey. Wallahi inaan beenii sheegin, maanta aadaan ugu farxay. Waxaan moodayaba ninka iska qaylinaya keligay inaan ahay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhalinyarada gobolka Gedo joogta oo ugu horeeyo barasaabka Maclimuu iyo waxaan leeyahay taliyaha ciidanka xasilinta dhammaantood iyo taliyaha ciidanka xoogga. Waxaan leeyahay dad iyo dadba waad haysatiine halkaas ka wada cadowga Al-Shabaabna ka xoreeya deegaanka, kuna dara ilaa Kismaayo si socod deegaanka ininkaa leh. Waxaan rabnaa annagu haddaa Ilaahayna gaarsiiyo Maclimuu oo madaxweynaha inaan aragno hadduu Ilaah yidhahdo. Ninkaas waa geesi. Madaxweyne Farmaajan hadduu imaqlayo, waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland waa in laga dhigo Maclimuu. Waa nin ragoo soo shaqaystay, waa nin ragoo xabadda ku socotay, waa ninkii markii lasoo weeraray Banyoole ay Kenyaatigii soo weerareen qorigiisa wato xabadda ku jira. Ilaahan ku dhaartay inaa bego shibcaha Cali, muxuu ahaa, Cali Jubba furunta dagaalka wadaadeen, afayaankii gobolka Gedo kulli furunta aaday. Adeer nin geesi waa ciidanku dhiirigeliyey isaga iyo taliyaha xasilinta tuutay gashteen. Nimankaasaa xaq u leh, niman rabay inay u dhintaan Kenya iyo ciidankii la keenay ka daafacaya ayaa madaxweyne u ahay. Ninkaa nabad sugidda meesha ku xirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halala hadla la yirahdo ciidankana tiiri diyaaradaa lagu saara Kismaayo la geenaa, adigana maxkamadda isgee, dacwadaa lagu haystaa, qabso loo yariin ismeel mare. Waxa waaye madaxweyne waxaa laga heli lahaa hal fiican. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin iyo maxaa lahayey xeelaalyaha guud ee qaranka, dadka odayaashii hadlay ee Muqdisho ka hadlay ee shirka jarcid soo saaray ee xildhibaanada warkooda hala tixgeliyo. Wiil yaroo dhallinyaraha oo dalkiisii iyo dowladdiisii lacag ka cunay oo loo cafin karo ayaa 18 sano xariga madaxa loo geliyey. Micnaheeda waxay ahayd dowladdu markay rabtay cafinaysa hadday rabto, laakiin in la tuso lagu qays qaato kuwa kale wax dhacay waana ognahay, waana soo dhaweynana, laakiin nin dad dilay ayaa joogay, cadaaladda hala marsiyo. Dadkii Cabdirashiid Janan sii daayey meesha waa ka tageen, waa la ogyahay, waa ka tageen meesha. Cabdirashiid Janan dhiil lagula galo ahaa Axmedoobe arrin socoteed. Marka ma sii geli karno waddada arrimahaas qaabilsan. Anigu waa waxawaaye xoogaa baasha waa ilaaliyaa, xushmaddaa ilaaliyaa, dadkana waxaan tusaa si walba waxu dhaceen. Marka adiga carabkayga afkaa gelin, dadaa waxay leeyihiin guddoomiye noo sheeg. Marka aniga baarbaarin, laakiin Cabdirashiid Janan dadkii sii daayay waa ka tageen meesha. Waxaan leeyahay Axmedoobe cadaaladda la horgeeyo. Isagaa isku furay, isagaa bad isgeliyey, isagaa Gado keenay meesha, anigu ma keenin. Isagaa Mamabuuta maa la dhahaya ninkan oo u fadhiya meesha Qarnimo Madoobe, isagaa ula tego yiri gobolka Gedo dowladda ciidanka ka soo saarta. Ninkan ma gobol Gedo yaqaan? Barinaysa adi Soomaaliya waa u Soomaaliya baro yiri Kismaayo bisu yaqaana, Kismaayo waa la baray, laakiin Gedo lama barin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay nabadoone. Nimankii marka xaalka waa ku xun yihiin, iyagoo Muqdisho jooga ayaa ninna waxaa lagu baaqay in la xiro oo maxkamad la geeyo. Ninna waxaa la yidhi dadkii dhan cid u jawaabta male arrimahaas, nin yaa ku geliyaa layidhi dadkan iyo ra-iisul wasaarahan yaa ku geliya, maxanuunsantaa layidhi. Dad badan oo isaga Deni xildhibaano laahaa maantoo dhan in la caawdhahayo mar waxaa ka hadashay maxayd Hawiyow kursigii madaxweyne inaad kala hadashiin oo mar hore ra-iisul wasaaraha kala hadashiin, maxaa baabkaas ku geliyaan? Miyaada nin weyneyn? Doqon maa taa layidhi, doqon isagii ceeba isagaa caawa dhiiqa dhex fadhiya. Laakiin niman xishooda maaha nimanku niman xishooda oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana maba aha. Ninna wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Hawiyow maxaad kursigiina kula hadli weysan meeshan? Hawiyaha nabaday haystaan oo barwaaqa haystaane, ma waxaa rabtaa inaad kuwii iyo adigii odaygii alaabihii la keeno meesha Imaaraadii ayaa rabtaa? Maya, danta aad leedahay Hawiye uma dareynay sidii matalaadii gobolka Banaadirba waa diidee. Adeer Daniyow, dadku waa ku yaqaanaan ee annaga madaxweyne Farmaajo nugu weyn maahe. Labadiinaba magaalada wallaahi oo bilahi talla waa laynii diidi lahaa. Banaanbaxa inta ka hor keenno ayaan eelboorka istaagi lahayn, laakiin madaxweynaha nugu weyn, madaxweyne Farmaajo nugu weyn oo madaxweyneheyniye aan leenahay nabadda Iyo xasiloonida uu ku socdo yaan laga qaldin madaxweynaha ee waddada hadduu xiro xataa iska dulqaata. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin mar horaaba Muqdisho inaad timaadeen maxaq uma lahaynba. Maantana waxaa ku sii darsatay inaad leedahay Hawiyow kursigiina madaxweyne maxaad ugala hadli weysay? Nin weyn oo madaxweyne maamul goboleeda ama guddoomiye maamul goboleeda waxaasoo dhan kuma hadlo. Sharaftaa ka weyn, wax ku quseeyo waa ka hadli kartaa, masiibka dadka Puntland waa dhihi kartaa dowladda. Laakiin dadaan ku quseyn oo maalintii afkaa shalay ugu diidanayd matalaadda miyaad maanta been ugu sheegaysaa? Hawiye waa sidaas. Adan ani been maa igu sheegay inaa dhow waxay leeyahay niyo maxaa noocaynaysaa uu leeyahay. War aadan Hawiye wayna ogahanay, Hawiye meel inii dhaanta ma tihiin. Xagga haddii laynii wado waa aadaysiin. Ninkii maanta oo dhan ku waday, ninkii Hawiye iga dhigayso maanta oo dhan, ninkii Hawiye sidii loo waday loo waday loo waday ayuu ninkii wuxuu yidhi oy sorry, waa hilmaamay, back gadaal waa la soo celiyey, no bartii aa lagu celiyey. Nin waa hilmaamsane, waa noo mar kale ali hayuu yidhi. Ninkii ma qabsan, kuma dhigin. War aad ma igu ciyaaraysaa? Ma fahmin. Ninkii Hawiye waa sidaas. Halkaas haddaa u waddo waa ku raaca, haddaa tiraad waa ibr waa soo waday intaa geeni, haddaa tiraad waa ibr waa ka tegi kartaa. Warkayga si fiican dhegeyso. Afkii shalay lagu ceynayay ee la dhahayay matalaadda gobolka Banaadir Farmaajo tila soo wacliya, no no no, oo yidhi waryaa hooy iga dhameey oo maqlay muuqaal lahay oo wallaahi oo guddoomiyaha baarlamaanka intuu wacay uu yidhi George oo guddoomiyaha baarlamaanka live ka sheegay uu yidhi Daniyow danahaaga qoonso, meeshan baarlamaankii Puntland maahay oo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed kamana hadli kartid, oo maqlay muuqaal ku sheegay isagana. Dadkii ayuu maanta wuxuu leeyahay Hawiyow afkaad Hawiye shalay ku ceynaysay miyaad maanta wax ugu raadinaysaa? Yaa waay dadka doqomada asire anigu isiri maysid kuwa doqomada asire kuwii aad la joogtay miya? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwii aad la joogtay miyaa dadka noocaasa siraysa? Ileen inta aqliga leh ee Hawiyaha ay ku daawanayay ee aad diiday oo shirkii Dhuusamareeb xataa aad ku soo qaaday matalaadda gobolka Banaadir oo lagu og yahay, kuwa kula joogaa ku sheegay. Haddaad Hawiye moodid kuwa Muqdisho jooga, kuwa kula jooga waa Hawiye oo meesha heshiis kula seexay. Laakiin aqligaagaaba kuu sheegay maa, aqliga calooshkaa galay kuu sheegi maa. Ninka aad leedahay waxaan waa diiday inuu ninka ku hor fadhiya Hawiye yahay mataqaanid? Baryeedhiisaadi siiba ciddii Habargidir ahaa inuu fadhiyo miyaadan ogeyn? Bal warkay fayso, miyaadan ogeyn Xawaadle inuu ku hor fadhiyo? Doqon doqon dhalay alla aniga weydi ninka doqonka saas waay. Anaa rabtaa inaa ceyso in adeerkeena waa ku hor fadhiyaa, in adeerkeen Qoorqoor nin la yidhahdana waa ku hor fadhiyaa, anigana waa ceynasaayo matalaadeyda gobolka Banaadir aad diidaysa. Bal warkayga dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Markaasaad maantana waxaad leedahay Hawiyow kac ee Farmaajo awey ra-iisul wasaaraha maad ugu qabsan weyseen inaad mar hore ra-iisul wasaare keenteen ayay ahayd. Bal warkayga si fiican, su-aasha Cabdi Qaybdiid weydii ayuu ka leexday oo ahayd haddii aad heshiis gaartiin miyaysan xukuumad, bal warkayga dhegeyso, miyaan xukuumaddii saxiixaasi ayaan la dhisayn oo dowladda aad kala hadlaysheen maadaama maamul goboleed tihiin in madaxweynaha uu dhiso ra-iisul wasaare? Waa gooy su-aasha u gooy. Xariif anigaan moogta adi tuug mataqaanaa weligaa tuug iyo ku gaadi. Su-aasha sidii loo weydiiyo uma jawaabin, dhinac kaluu maruu yidhi Hawiyow ininkaa la rabay ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inaad ku cadaadisiin. Su-aasha ani ku weydiiyey haddaan aqlaya taas ma aan dhihi lahaa. Su-aasha aan ku weydiiyey heshiiska hadda haddii la saxeeyo miyaysan ku jirin in madaxweynaha horey? Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Haa may way noogu jirtaa oo madaxweynaha waa heshiiska ku jirta in markaan heshiiska inuu ra-iisul wasaare. Yes, su-aashaasaas. Laakiin intuu u gooyey ayuu yidhi Hawiyow maxaad cadaadis ugu saari weyseen in uu ra-iisul wasaare dhiso? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa waxba aanan fahmin, waxna aanan qorin oo Hawiya waxba ma fahmaan. Garow waa laga soocaynayaa maalintii loo yimaadana waxa leeyahay war Hawiye dad fiicanaa tiino. Cumar Finishna jaranjarta uu koraya. Hawiye waa noocaas, jaranjarta uu koray, jaranjarta abid ma dhicin history, abid ma dhicin, jaranjarta uu koray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabay inay elboor ka soo degaan oo cid soo dhaweysay qabiilkooda soo dhaweeya duran si malaystaan. Madaxweynihii ma aadin, muxuu ka doonaya isaga? Si fiican dhegeysaa. Markaasuu maantana magaalada Muqdisho oo aqalka sare wuxuu ka leeyahay Hawiyow kursigiinii aawe. War Hawiyaha kii aad u diidanayd inay noolaadaan oo nabad noqdaan oo dhibaatada ka baxaan oo matalaad helaan oo maqaam helaan kaad diidayso madaxweyne Farmaajo taleefon ku soo diraysa miyaadan is ogeyn? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sameeyahu waa hilmaamaa Soomaalida tiraada, laakiin lagu sameeyo ma hilmaamo. Kuwa ani ila midka ee Hawiyaha ee aqliga leh ee Muqdisho degan waa ku ognahay.
Haddaad isleedahay kuwaana la joogtid ee kursigooda fiirsanaya ee xildhibaanadii sanatarada isku sheegayay oo aan waxba u qaban, kuwa laftigooda ku matalaanba iyo adiga isku aqliyaatid, adiga iyo kuwaa la hadle isku aqliyaatid. Nin senator oo dadkiisa iyo deegaankiisa wax u qabtay male. Warkay dhegeyso. Isagiina hadda caawa waa in la xiro uu ku sugan yahay Axmedoobe, oo balaayo isku furay, oo dadu isku kacshay, oo odayaal iska joogo Muqdisho oo nabadoodnaa ayuu ishurdada ka soo kacshay, ayay kulligood wada qayliyan. Yaa Maxmedoobaaba gobolkii Gada ka hadlay, in la xiro wa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda madaxweyne Farmaajo madaxtooyadii waxaa la yiri, wararkaan helayo, ilaa galabta ilaa caawa waa la buux dhaafiyey, ugaasyo iyo xildhibaano iyo malaaqyo iyo xildhibaano labada aqal ka tirsan ee ka soo kala jeeda gobolka Gedo iyo niman aan ka soo jeedinba, intaba madaxweyne Farmaajo la kulmayeen, waxayna u sheegeen in ereygaasi Axmedoobe uu ka shallaay. Hataa maaha ma ka hadli karti madaxweyne, maaha ha ka shallaayo in naloo xiran rabnaa. Waa iyaga laftigoodii dowladdii culays ku noqonaya, madaxweynaha culays kale lagu furay, kalsoonida dowladda kala noqonayaan. Marka waa dhibaato kale hor leh haddii madaxweynaha uu u jawaabi waayo. Axmedoobe waxaan leeyahay cadaaladda la horgeeyo. Dadka uu xasuuqay isagana waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ciidamadii uu ku soo daldalayay Banyooleyna waa ogyahay ee lagu leynayay dadka Beled Xaawo degan ee lagu leynayay. Iska daa kuwii gobolka Gedo ee taangiga la marsiinaya dhan, iskaba dhaaf. Beled Xaawo ayuu ku laayay hadda sanadihii ugu dambeeyey ugu yaraan 500 oo birmageedaha, carruur iyo hooya oo madaafiic Kenya ku garaacaysa. Warkaysi fiican dhegeyso. Waa in maxkamad la geeyaa kan. Kanna waxaan leeyahay dadka Hawiyaha, kuwa xunxun ee qabiilistayaasha ama kursiga Farmaajo ku raysa raadso, yaan hoteelada lagugu dhirbaaxin. Wallahi inaan been sheegin, niman Hawiyaha waxaa jira istaagga kaa tuuray oo aan aqoonin waxa wadatay staff. Ha ku qaldamin, caafimaadkaaga u nax. Hawiyahan aad shalay u diidaneed matalaadooda ha ku hor jeejeesteen. Dadka waxaan leeyahay markii maqlaya Hawiyaha ee hoteelada ninkan kula kulmaya, magaceenna ha ceebeynina, doqomo yahay doqomadu dhaleen, madaxeenna ha ceebeynina ee ninka istaaga karid, ninkii gobolka Banaadir iyo maqaamkiisa diidaya waaye, istaaga karid. Isagii juuq xabad ciidan ma ridi karo, hal xaba xataa kuma dhufo karo. Wallahi inaan been sheegin, isla wandhay ayaa isaga ciidankiisa magaalada lagu qabanaya. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii shalay matalaada noo diidayey ayaa haddana anakii dhexdaani wuxuu ku leeyahay Hawiyow aaway ra'iisul wasaarihini? Maxaa ka qalay ra'iisul wasaareheni? Mana ma Hawiyo inuu xaq u raadi u yimi? Maya, dantiis iyo dan imaarada u yimi. Waxaan leeyahay dadka Hawiye ee shaashadda ku dhacaso, dadkaad beri hor imaanaysiin, waa maalin wax layni weydiin doono. Magaceennana ha matelina, dantiinna iyo calooshiina oo hadlay ninka hilib la cuna. Laakiin magac Hawiye yaa meesha looga sheekeen. Haddii magac Hawiye meesha layga sheekeeyo, berito aday ku saameynay oo Hawiya aday ku saameynay. Dani waa qaa'im, waa ninkii matalaad noo diiday, waa in Muqdisho ay nabad yeelato noo diiday. Annakuna qaraxa Garowa ka dhacana dhibay, annakuna qaraxa Garowa ka dhacay ayaa naqaana xanuunkiisa. Waxaan dhahna Ilaahu dadka Puntland degan nabad sii aan dhahna. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Isagana madaxweynuhu ku cadaadiyey inaan la aqbalin oo matalaad la siinin. Haddana maanta wuxuu ku leeyahy intuu aqalkii tagay aad ra'iisul wasaare yuu u doodaya. Horta cidda u doodayo mis yaqaana? May, isma yaqaan. Sababtoo ah wuxuu ogaaday dadka Hawiyaha in la cayn karo, waxna loo sheegi karo, xayawaan camal la kaxaysan karo, waa la kaxaysan karaa. Bararkii dhegeyso, raggii dhiigga lahaa ee ninkaan istaagga ka dil lahaa waa dhinteen Hawiye. Wallahi been mayni sheegi. Waxa meeshaan hare waa niman tuugaa oo kursi raadinaya iyo niman sawiro inay isaga la galaan rabo maahe. Wax aqliya haba yaraatee ma jirto. Wax dhiigle Amiin Jeesow waa ka jira, wax dhiigle Amiin Jeesow waa ka jira oo dhahay cadaaladda sorgeed. Amiin Jeesow Axmedoobe hadduu indhaha saaro, waan hubaa inuu istaagga ka ridayo isagii labadiisa noo labada qori wato, waa huba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa nin dhiigle oo ay ku weyn tahay geesinimada, laakiin kuwa meeshaanoo wixii raba loo sheegayo, war horta waxaa ninkaa ninkii diiday miya? Horta adi ra'iisul wasaaraha nagala hadlina, idaacadaha hortaga waxaa tirahdaa waan aqbalay matalaada iyo maqaamka gobolka Banaadir, waa aqbalay dheh, markaas noo imo in la yidhahdee lama dhihin, waa la iska dhegaysanaya. Waxaan leeyahay dadka Hawiyo daawanaya dal iyo dibadba, Dani ciddii la kulanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baraha bulshadan ku ceemeynanaa, baraha bulshada ina soo dhiganaa, tuugaa tihiin, xaaraan ku naaxiinaa tihiin, mana la kulmi kartiin. Beel Haweyne mayna ka hadli karo, Mana kala hadli kartiin. Dantaada ula kulan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ula kulma, anaa haysan adeer, dantiina kula kulma, laakiin dan Hawiye ma nagu mateli kartiin. Tuugaatiin, mana matashin. Haddaa Hawiyena noo matashin, ninkii naciinaya matalaadda noo diidayay, haddaaba maanta la kulanteen oo xildhibaanadii kale Hawiyena ay diideen inaad wax arad ka dhegaysatiin, su-aala la weydiiyey dhinac kale ku aada. War iiga jawaab, miyaana heshiiska ku jirin in ra-iisul wasaare la dhiso? Haa, maya? Haa, way noogu jirtay. Maya, ma anay madaxweyne ma isku soo qaadan? Yes, jaa jawaabteeda waa ka jawaab. Markaas waxaa rabta i weydii, kama jawaabine. Maxaad Hawiyow ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ugu cadaadin weyseen? Adeer, anaa nin Hawiye, anaa hadda kuu sheegay hadduu kusoo gaaray muuqaalkayga, ra-iisul wasaarena maiga maqna. Farmaajaan taageersanahay, Mahad Guuleedaan taageersanahay, dowladdaan taageersanahay. Wax dhibaataa oo iga maqana male. Maqaamkaygii matalaadeedina labadooda ii keenay, waana ku rajo weyna. Fiiraade, maqaamkii gobolka Banaadir 13 xildhibaan matalaadiina way imaanaysaa. Madaxweyne Farmaajo dheydkiisii ka dhammaan, anaa inii ballan qaaday, anaa hee inii ballan qaaday. Madaxweyne Farmaajo saas u seexay isagoo cidna kala tasha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Garatay madaxweyne kusoo bixi hadduu Ilaah yidha barwareysaadi. Waa ku rajo weyna, waa waxaan u taageeray. Laakiin waxaan rabaa Hawiyow, dadka aan waxba inii qabanayn ee beenta ee meeshaan kursi dhiig ku raadinaya iyo dhaar iyo been iyo naxli ku raadinaya oo annaka aan aragna inaysan waxba noo qabanayn, yaysan in wasaqeynoo. Dadka dhalinyarada Hawiye ee aqliga saaxiibku ah iska ilaaliya kana fogaad. Maxaa yeelay shaashadaa kugu dhece. Nimankaa la fadhidana waa taqaan, waa nimankii ku gatay, ku iibsaday, badda gatay, Dani iska hor fadhiya, wuxuu rabana u sheegay. Warkay dhegeyso, labadoodiiba Xamaray yimaadeen, waa ku fashilmay. Ninna banaan waxaa lagu bilaabay shir dacwaa lagu bilaabay, hal xiraa la yiri. Xildhibaanaha sheegay in dacwad loo haysto, tushiisha ku furmay, isagiyaaba fara kugambada. Ninkii kalena waxaa la rabaa inaad u jawaabtiin oo tiraahiin: "Daniyow, ka toobadkeen wicitaankii madaxweynahaad ku wacday iyo aqalka sare, ka toobadkeen ee hadda dadka Hawiye cafis weydiiso." In la dheheen yaa dhahay aawe oo kuwa wada calooshooda waaweyno raadinaya in sawiro la galgalaan, booskana noo hortaagan, booskiina isagaa nagu matelaya, wax uu noo qabanaya haba yaraata maal nin nacaynaya maalintuu raban wuxuu raba naga samaysanaya. Adag soo noqon maysiin, sida Amiin Jeesow uu sheegay, soo noqon maysiin, xildhibaan dambena noqon maysiin. Dhalinyaro aqoon leh, active, dowladda badbaadinaya, qaranka badbaadinaya, madaxda sare dalka la shaqaynaysa ayaa imaanaysa. Khilaaf baan dhacayn, hore loo soconayo. Wax walba dowladdu ay rabto hala fududeeyo, fududeeye soco, fududeeye socda, hala socdo, horaa loo soconaya. Dhalinyaro noocaasa imaanay, wax mooshina iyo wax fooda aan imaanin, insha Allah hadduu Ilahay rado. Waa rajada aan qabno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba kuloon, in dhalinyaro Soomaaliyeed ee xildhibaanada sanadkan gabar iyo wiilba ay qortaan. Qarashaa lagu taageerayaa. Meeshaad jaaniska heli karto raadso. Anaa ku dhahay, dowladdaa ku fangaraynaysa, annakaa ku fangaraynayna oo dhaqaalayniyo aruuraynaa. Nin walba oo yidhaahda niyo xildhibaanaan rabaa inaan noqdo, meeshaan rabnaan kaa taageerana hadduu Ilaahay. Kaca fadhiga, kac. Odayaal wada colaal waaweyn oo madaxa caddaadaya maalin walba noor fadhiya oo magaceennii ku ciyaaraya, nin magaceennii maalin walba Hawiyihii nolol u diidan hor fadhiisanay. Aniga ninkaan maba kulmi karno, maba lay keeni karaba. Idaacaddan ka hadlaa waxaa leeyahay, ma lay keeni karo ilaa uu ka toobad keeno matalaadii gobolka Banaadir u gafi alrib. Cidi jawaabaysa male. Aqalkii saraa la iska geystay. Oday aa moodid inuu waqtigii kasii dhammaanayo meesha iskaga ciyaaray. War adeer, or masaajidka iska gal, kheyr Allah ku siiya. Kheyr aan kuu duceyna anig, qofna macay, anig waa kuu duceynayaa. Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo. Iskaga tag meeshan. Wiil yaroo dhalinyara active oo dalka u shaqaynaya tegay. Waqtigii odayaashii daqooyinka dalka la gadanayay, dadka la beecinayay, gabdhaha la kufsado, dii la kala qaadanaya, waa dhamaato waxaas. Sharci iyo dowladda imaanaysa, shareecada Islaamka lagu dhaqayaa qofka. War warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, adeer Daarood maahay aniga. Daadrow, waa mahadsan tahay. Daahir Maxamed Aweys, Daarood down. Adeer, Daarood maahay anigu, nin Hawiya oo Muqdisho ku dhashaan. Adeer, waranaysa adiga Daaroodkaa sheegayso adiga raadso. Aniga adeer nin Soomaaliya oo dowladdiisa taageersan oo dalkiisa taageersan, qabiil iyo qurna aan aqoonin, gobolkii Gada ka dhimanaya dhibaatada loo geystay, Al-Shabaabka dadka ay ku hayaan Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose intaba aan ka hadlayo, maxaa la dhahay, Baayo Bakool Al-Shabaab ku jiraan le hala qabto.
Caawadaanan hadda inii hayo Beledweyne oo laba lagu dilay, midna la dilay, midna nolosha lagu qabtay, laba kalena ay hareereysan yihiin, xaafadii galeyna la hareereysan yihiin, maasha Allah. Laakiin nasiib wanaag guddoomiyihii waa dhintay. Maxaa la dhahayay magaciisa? Waa meeshii lagu dilay aan ini fiiriyo. Deegaanka Hays, waa Hays, guddoomiyaha deegaanka Hays ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Biiq, waa ninka la dilay oo Beledweyne lagu dilay. Waa dhintay, dhaawacii soo gaaro uu dhintay, laakiin waa iska dhiciyeen afartii ninba. Midna waa dileen, midna way dhaawaceen oo nolosha lagu qabtay, labana way carareen. Ciidankii isxamadeynaya xaafada isla galeen ayaa lagu hereysay markii ugu dambeysay. Waqtigana dadku way seexdeen, war war ma laga hayo. Beriso ayaan helaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkii dhaawacaa iyo ninkii meydka waxay sheegeen oo taliyaha booliiska Beledweyne sheegay in la geeyey. Adeer, anagu sidaasaa rabnaa oo dalkeeni argixisada loo ciribtiray. Arabnaa dadka Beledweyne in nabad ku noolaadaan, sidaasaa rajeynanaa. Laakiin adig qabiil iyo qurun iyo Daarood iyo wax la yirahdaa kaa buuxa. Wiil yaraa tahay, sida aan hadda meeshaan uga jeedo ama sawirka kuu saaran aan meeshaan uga jeedo, waxaan kuu rajeynayaa inuu caafimaad. Muxuu yidhi Mareexaan? Ileen meesha laga saaro miyaan Soomaali nabad noqonaysaa? Bishaar, waa mahadsanta. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay, insha Allah hadduu Ilah yirahdo, arrintii way isbedeshay. Arrintii Axmedoobe dad isku furay, balaayo isku furay, xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo ugaasiyo isku diray, isagaa dacwad loo haystaa. Waxaaba shirkii laga yaabaaba inuu baaqdo oo arrintii xarig gaarto oo hay'adda nabad sugidda sirdoonka Fahad Yaasiin iyo xeelelyaha guud ay soo saaraan oo la yirahdo Axmedoobe ma ka bixi karti. Hadda ka hor sidaasaa lagu qabtay. Muxuu ahaa ninkii magaciisii? Muxuu ahaa? Cabdirashiid Janan. Saasaa lagu qabtay oo isagoo magaalada Muqdisho yimid oo dowladda la hadlaa dacwad lagu oogay, sidaasaa lagu xiray. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo xeelelyaha guud ee qaranka ayaa markaasi oo kankii ka horreeyey joogay ayaa amray in la xiro, waana la xiray isagoo magaalada Muqdisho ku sugan oo dowladda u yimid. Bal warkeyga si fiican, Kismaayo ka yimid waqtigaas. Haddana waa janis. Waxaan leeyahay Axmedoobe ma dagaalami karo, xabad ma ridi karo, xabad ma ridi karo. Haram Cad hadduu maqlo, kuwa qoryaha wato waa seexanaya. Dadku inay dagaalamaan meesha laga ramo, ciyaalka labada qori wato waa dhigayaan. Adeer, niman Haramcad niman la iska dhicin kara maa. Adeer, nimankaasi niman la iska dhicin kara ma, waa kaa tababrayin. Ciyaalkan labada qori wataa, hal aaku la koriyey Farxaan Qarool, hal aaki ayuu kor la koriyey. Taliyaha ciidanka Haramcad hal aaku wati, bumba xataa ma wada, kor la koriyey. Afar nin meelay ku jirto ka dhex dagaalamay. Geesi ninkaasaa lagaa dhaha. Laba laba qori wataa, laba laba qori ee dhabarka soo saartay, laba laba qori yaa la iska maxabadaa la ridaya. Markay kaa dhamaadaan ka qaadamaya may. Adeer, meesha dagaal la gelaya, waa la istooganaya, gurigaa la isku soo gelaya. Laba nin oo garbaha isku hayaa inay soo gelaya wallahi, oo Haramcada oo ilay aragtay xabada xataa maridayaan dhash. Ilahay waxaan ka baryaa Ilaahay in dacwad lagugu soo oogo, taasaan ka baryaa. Madaxweyne Farmaajan uu aqbalo, maxaa yeelay waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Si deg degana Maclimuun loogu magacaabo Kismaayo uu tago hadduu Ilah yidhahdo. Dadka Soomaaliyeed madaxweynaha waa taageeraya, waana sii taageerayna. Madaxweyne, abaalkaaga ma la gudi doono haddaad dhuxulaysto xabsiga dhigto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, istaag, waa ku jeclaa, fadhiya kugu jeclay, istaaga kugu jeclaana. Wararkiisa waxaa dhigaysa. Jibriil, waa mahadsan tahay. Wax badanaa kaa qaldan, wax badan. Dadku hadda komadiga qorayay qaaraa waxba ogeyn. War adeer, Muqdisho Haram Cadaa joogto, booliis iyo military isdagaal ay dhexda ka gashay oo ay laba Cabdibilo wato. Warwarkiisi baa nimankan qoryaha labalabadaa wato. Waxay sheegaysaa adeer, Haram Cad madaxweyne amar ma oga baahna, taliyahooda keliya hadduu amro, Farxaan uu yidhahdo gala, saasaa loo soo qabanaya. Adeer, wallaahi waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii u badato, haddii u badato, waa meeqa nin wax wato in hala hadduu dhaawacmo, waa hadduu dhaawacmo isagoo qofna waxba ka gaara, Haram Cad inay hubka ka dhigayso, kulligood la wada tooganayo. Maraysaade dadku beena isku sheegaan iyo naxli isku sheegaan. War adeer, nimankaan Al-Shabaab baa ka qeyliyey, Al-Shabaab baa nimankaan ka qeyliyey oo intaasoo tiro leh ka qeyliyey. Markay hadda nimankii meel walba markay qabsadaan 2 daqiiqo kusoo afjaray, 2 daqiiqo. Nimankaan niman oo lasoo tababaro isqarxinaya oo qarax ku xidhan yahay ayaa nimankaan ka qayliyey. Marka laba cunug oo qabiil camal hub loogu soo dhiibo, qori loo dhiibay, Haram Cad wallahi iska hortegi karin. Wallaahi oo bilaahi inaan xataa gurmad la siinayn, anaa inay balan qaadaya.
Laba Cabdibile oo haram cada xataa gurmad lama siinayo. Dhegeyso, laba dhishiiko oo haram cada maata wala daaliino odaygiyo labadaa la keenaya labada golo. Adeer aniga weydiiye, adeer aniga weydiiye, nimankaa niman loo geli kara maa. Nimankaa lix nin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa oo imaadarada ayuu guriga ugalay oo ay kuwa dilaya walaalihii, kuwa dilaya la imaadarayihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, nimankaa niman loo geli kara maa, aniga weydiiye, nimankaa niman loo geli kara maa. Ee waxaan leeyahay, madaxweyne, ma amri kartaa? Sheekadu waa isbedelaysaa, jawigan waa roonaanayaa, Danina isagaa seexay. Markuu maqlo ninkii xabsiga ku jira isagaa heshiiska seexay. Markuu Garow tago ha ka baxa duro, Garow markuu tago ha ka baxa duro. Madaxweyne, haddaad tol tahay oo maanta dowlad aa rabto, waxaa kuu ballan qaadaya oo inta ka ballan qaadaya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inay baxayaan isla berito, inay diyaaradda raacayaan. Markii la yidhaahdo taliyaha NISA wuxuu soo saaray in la xiro, hubkana laga dhigo ciidamada u wata Axmedoobe, isla berito diyaaraday qaadanaya. Dowladda intaasaa ka maqan. Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajo, bliis, oo ku baryaa, dadku waxay kugu tilmaamayaan iska dhig, maba tiidi Siyaad Baru lamid yahay iyo dictatori waaye iyo madaxweyne, bal horta hal mar dadka isbar. Axmedoobe xabsi ku tuur, Danina seexdhe, Garowna ku laabo, joqna ma dhihi karta. Wallaahi billahi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur arkay inuu intuu meelihiisa Yurubta ka yimid iska aadinu yiraahdo bes waa aniga laga bilaabo halkaana iska jooga, meeshaana iska jooga, ilmihiyga iska korsare, doorasho maba jirta, nin walba lafihiisa oo carari lahaa. Markaasaa leelaha madaxweyne Farmaajo wuxuu markaan u dhow yahay Maxamed Siyaad Barre, laakiin masaakiin meeshaas ka fadhiyo nabadoono oo gudihiisii magaaladiisi tii loogu dumaaleeyay, Hawiyow ma madaxweynaha iska dhicisiin oo ra-iisul wasaaraha ka qaadatiin ayaa leeyahy. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, waa mahadsan tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego, dowladda iyada iska masaakiina ee maaya caawa amarkaas dad badan oo qurbaha jooga xataa ama dad badan oo qurbaha Axmedoba kasoo taageer waxay qirayaan oo caddaynayaan in Farmaajo uu yahay laandheer bannaan ka degay. Bal warkeyga dhegeyso, laandheer bannaan ka degay. Walaa adeer, ninkaan anigu ma soo dacweyn, baaritaana lagu samaynaya. Waxa uu dad ku haysta haddii caddeemo keenaan waa la maxkamadaynaya, haddii kale waa la sii daynaya. Muwaadin Soomaaliyeed qof walba wuxuu dhihi lahaa yaa Farmaajo ma sheekadaasu bilaabay, nin walba gadaal u carar lahaa. Laakiin nin walba masaakiin aye. Madaxweyne, anaa shirka gadaan wadana, haddaana ma imaanaysa, haye waaye, ha imaanina, taasi waa iska masaakiin. Madaxweyne, inaan isku soo noqonaan aragna, inaan kulanaan, haye imaada, uu iska leey, waa iska masaakiin. Farmaajo waa iska masaakiin, nin lamidana dalkan ma soo marayo. Madaxweynahan waa madaxweyne anigii qanciyey, jiilka soo koriyey, carruurta soo koriyey, gabdhaha magaalada Muqdisho joogo 12-ka, 13-ka, 14-ka ee sawirada la gelay, hal wili sawir lama gelin. Markii dambe sawirka la wada gelaya maa, gabdhihii dhan waxay yidhahdeen madaxweynaha si sawir la gelay, waa iska jeceliyiin. Jiilkaas yararka ayaa la iska rabaa. Anigu mustaqbalkayga waaba lagu ciyaaray, dada kusoo ciyaaray hawii sheeganaya ilmahan yararkaa iyo jiilka soo koro ilmaheenna si ay mustaqbal u yeeshaan. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii toddoba gabdhood, sideed gabdhood madaxweyne sawir la gelaya, waa jecelyihin, waa abooda. Si kuwaasaa rabaa marka iyo kaa rabee. Madaxweyne, nin iska masaakiina tahee, madaxweyne, kuwaan iyo jiilka soo koriyey kii xal dhashay dadkaana oga tegin. Ninkii Garow isagoo jooga maqaamka gobolka Banaadir diiday, maantana isagoo Muqdisho jooga dadka magaalada Muqdishona isku bannaan baxayn iska fadhiya uu leeyahay Hawiyow, ra-iisul wasaarihiini Farmaajina mar hore ka qaadateen. Waa isku dir iyo idib darro iyo foodo uu rabo inuu dadka mar labaad madaxa isku geliyo. Jawaabtiisa maxay tahay? Dambiilaa tahay. Waxaan hubaa Farmaajo inuu guuleysanayo labadooda hadduu xabsiga dhow baraleysaad inuu guuleysanayo. Laba calays ma weydiinayso, ciidan ku filan oo awood leh ayuu haystaa, waa la hareereynaya, hubka dhigaa leeyahy 24 saac hubka dhiga ma diideen, bak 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 bak, isaga laftigiisa xabadada ku dhacday nasiibkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku dhiman rabay gurigi, gacanaha waxaa ka gaartay. Adeer, nimankaa niman Haarum cado waxaa la yidhahda kafsan ma yaqaanaan, inuu Ilahay kaa badbaadiye maayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay marka ininkaad bahasha shidee kuleelka dhedhamiye. Haddaad Muqdisho doqomo ku ogeedeen, adeer, annaku iyo dadka magaalada Muqdishona waxaan u sheegaynaa in labadoodaba ay meeshay ku arkaan tuuriyayaan, cid walbana ay tiraado maxkamadaha soo saarto, dowladdu alcadaadis ha lagu saaro. Haddii lay maqlaya hadda ugaaska, ugaasyada andhehe ee gobolka Gada degan, madaxweynaha Farmaajo u taga una sheega in Axmedoobe inuu xiro. Caddeemaa lahaya, ma qarsoomo, waa lahaya, habriyaa lahaya, hooyooyinkii uu laayay ayaa lahaya oo dhahaya ciidankii Axmedoobe u watay ayaana laayay iyo taangiyadii. Iyo kala weydiinayaa waktigay dileen Iyo isqaabka loo dilay waa la soo qaadaya, diyaarada loo dirayaa, inta dadka dadkooda laga laayo dhanaa la keenayaa, iyakaa maxkamadda la gaansiinaya. Sheekadu waa dhammaatay. Allahu akbar, Allahu akbar, sheekadu waa dhammaatay. Waan salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe saarto, gambalaalka furleegna saarto. Waan kaga mahad celinayaa, dad aad u badanaa maalin walba noo saara, waan kaga mahad celinayaa, Allah ina sharfo. Laakiin waxaan ka codsanayaa 160-kiina inta aan mucaaradka ahayn aan ka reebo, aan ka reebo boqol iyo aniga hadda inta waxaa uga jeedaa 55. Marka aan shan ka reebo, 150-kiina saara hadda. Haddaad mucaaradayn shan meeshaan waan uga jeedaa oo Daarood down dhahay. Axmed waan kuu jeedaa, tankii waa maasanta abwaankeyga oo wareey abwaanadii Soomaaliya. Horta waxaan kula yaaba Farmaajo, mid ayaan kula yaaba Farmaajo weligaa arki maysa fanaan Soomaaliyad oo kasoo horjeeda. Horta waxaan rabaa dadka inaan wax badan badan aan uga sheekeeyo. Abwaan waa ku salaamay, intaas igu soo gaaray. Bashaar waa kuu jeedaa, waa mahadsan tahay. Muuse waa mahadsan tahay. Blog inaan ku saaro ha isku qasbin. Wacal maa tahay haydhihin, ereygaas waa qalad. Haddaad Hawiye tahayna adaa Hawiye isku ah, wixii fikra waa soo qoran kartaa. Adiga wacal maa tahay micnaheedu waxay lamid tahay wacalaa tahay. Aniga hay qarin, waa kaa aqoon badanahay, waa kaa cilmi badanahay. Marka ereygaas iska saxa, mar labaad noocaas soo qorin. Inaad daawato waa jecelahay, iska kay daawato. Aniga dad badanoo hadda Farmaajo down ku dhahayaa daawanaya. Cay waa mamnuuc, cay iyo aflagaado waa mamnuuc. Daarood down iyo Farmaajo ha dhacay waa dhihi kartaa, waa la ismucaaradi karaa, laakiin cayda waa qalad. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego intaan iyo ninkaan in lamida ayaa daawanaya. Inta waa mucaarad. Barlin waa mahadsan tahay, Deeq waa mahadsan tahay, intiina waa mucaarad. Marka inta maxaafidka waxaan ka codsanayaa inaa YouTube-ka waa kaas meeshaas kaluu saarayan, dadku ma yaqaano. Waa kaas, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. YouTube-ka waxaa iskale Nabadii Nolol. Cabdikaafi waa kuu jeeda, calaykum assalaam. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo Farmaajo madaxweyne lamida dalka ma soo maray. Maxaa yeelay aniga inaan ka sheekeeyo waa taariikhdeedi. Maxamed Siyaad Barre haddii la weydiiyo la yirahdo ilow haddaan beenii sheegay cadab, hadda waa ka fiiri karaa, laakiin ma aqaano runtaa fiican moogta. Wasiirka aniga caafimaadka waxaa noo ah Qodax Bare, wasiirka maaliyadana Beyla noo ah, wasiirka warfaafintana waxaa noo ah maxaa magaciisii ninkii reer waqooyiga Maareey. Sidaa hadda u aqaano uma keeni karo. Siyaad Barre dowladdiisii wasiirka ganacsiga ma aqaani, wasiirka arrimaha dibadda ma aqaani, aqoon meli. Laakiin Allah u naxariista geesiga Afrika marka uu dhintay ilaa abtinow Farmaajo dowladdii intaas ugu fiicneed waa midda maanta aan haysano. Aabba ka naxariis badan, aabba ka dulqaad badan dalkan ma soo marin. Wuxuu ilaa abtunowdan waqti ku lumiyey inuu dad qanciyo, bini aadan inuu qanciyo, bini aadan, bini aadan inuu qanciyo, bini aadan salaadoodii gafay. Firi, indhaha ma laha, gacmaha ma laha. Waxaa la baray Qur-aan, waxaa la baray cilmi. Dani iyo Axmedoobi waalidkii dhalay juudiga ku bixiyeen, laakiin waa ku camal fali waay. Nimankaasu rabaa inuu qanciyo, waa nin iska masaakiina. Qofka markuu salaadiisa tukado, Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaano, shanta salaad oo tukado, soomo, afkiisa adinkiisa laga galo, hooyo masaakiinay dhibtooteen dhibaato kuma hayaan. Axmedoobe iyo Dani waxay dhibaato ku hayaan dalkan inuu hore u socdo. Meeqaa ku dhibaataysan marka oo maalin walba loo dilaya oo loo qarxinaya, loo dilaya. Caawa Beledweyne guddoomiyaha ku dhintay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Muxuu u dhintay? Amni darro u dhintay. Warkayga si fiican dhegeyso. In cadowga laga guuleysto, dalka hore loo saaro, Al-Shabaabka laga guuleysto ayuu caqabad ku yahay. Salaadaa tukatid ma laga aqbalayo, soonkaaga ma laga aqbalayo. Dhibaatada dalka aad ku hayso Ilaahayna waa og yahay, dadka masaakiinta Muqdisho degana waa ogyihiin, adiga i daawanayana waa ogta. Axmedoobe iyo Dani naartaa toos u tegisiin, naarta ayaa toos u tegisiin. Waxaad dhibatsin waxa Puntland maanta ka dhaca waa ogeyd, toddoba nin oo gabar kufsaday uur leh dhintay in maanta sanadka bacdi la sii daayo. Xagee ku badbaaday? Ma Christian iska noqoti, dhagaha turad, sanka durad, maxaa ku haray? Cadaalad darrada Alxamar iyo dowlad Soomaaliyeed ku hayso Puntland ka hisaabe. Sanad xaggee qof laga baara? Adduunka meel sanad la baara ma jirto. Dadku ha hilmaamaan isleed, yaa hilmaamay? Xayawaano maana mooda adiga. Dadku ma isqarinayaana mooda, isma qarinayaan. Nimankii la xiray hebel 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 la yaqaan, hebel hebel Jimcaale waa la soo daayay. Dadka ogyihin, see u qari kartaa adi?
Ilan dadka dariska xaafadda meesha laga kufsad gabadha waa la yaqaanaya, waxaa loo xiray hebel Jimcaale wiilkiis, hebel Jimcaale wiilkiis waa la soo daaya leey. Dad qaraabu dhawaa sheegay, adeer ma qarsoomiyo. Meed iyo ninkii loo wada lama kala qariyo adeer, wax qarsoomiyo meeshaan maaha. Taasaaba Ilaahay saad iskaga cafin lahayd iyo dembigiisa meel kugu taallaba. Waxaa meel markii mas-uul lagaaga dhigo oo laguu dhaariyo oo lagu yidhahdo dadkan maalkooda iyo dhiiggooda iyo hantidooda ayaa lagu dhaariyay inaad waardiyeysid, aadan cunin, ka ilaalisid cadowga, si daacada uga shaqaysid. Makugu wallaahi ahaa, makugu bilaahi ahaa, makugu tallaahi ahaa wiy. Kitaabkaa ku dhaaranaysa ma buug? Waa buug maya. Waxii oo dhan waad jibis. Imaaradaa keensatay, wiilkaagii aad wax u dhiibtay, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo Puntland ku dhibaataysan ayaa wiilkaagii iyo gabadhaadii shaqo siiyay. Xaggee rabtaa marka inaad aad janno ku gasho? Markay dhegeysaa ninkii Soomaaliga oo la yidhi warmaasoonti oo aasalaadid waa dhimanaya, mar uu yidhi naftaan Ilaahay siyaa iska qaata duro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Naftaan wuxuu mooday marka inuu dhinto nafta laga qaaday, adduunkaa laguga ciqaabaya. Heer waxaa lagu gaarsiinayaa aad tirahdaa lay weysaysiyo sariirta lay weysaysiyo. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Haddaa is leedahay maruu nafta waa kaa baxee dadkaa rabta dhibaato u geysiyo, waxaad ka shallayn doontaa maalin aan maalmahayn markii sariirta lagu saaro, xaarkaadida lagaaga qaado sariirta, aad tiraahda halay weysaysiyo, ma weysaysa kare, aad jiif ku tukato 10 sano, 40 sano, xaarkii kaadida sariirta lagaaga qaado, ciqaab aada dhiman aada noolaan. Haddaa is leedahay waa dhimanay ee dadka dhacay, dadka dhibaato ku hay, gabar masaakiin oo uur leh oo la kufsaday, oo dadka rayidka ah ee masaakiinta ee buush degan in sanad ku dhowaad dadka kufsaday intay iska xirnaadaan, maanta la yirahdo iska taga, la yirahdo ninkii sheegtay waa la xiray. Ninkaan muxuu sheegtay? Anaa kufsaday muu yiri? Maya, anaa kufsanuu yiri ninki. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kufsanuu yiri. Bar warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Isagaa la reebay, waxaa la diidaya inuu yidhahdo kulligan waa nala soo daay. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shideeqda. Axmedoobe iyo Daniyow, dhibaatada aad dalkeenna iyo annaka nagu haysiin, deegaanadiinina aad ku haysiin, waa midaad ka shallayn doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Ilahina taasaa un barya. Haddaad ku xisaabtamay maruuna dhimee nafta lagaa qaada maaha. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Adduunkaa lagugu ciqaabi doonaa, adduunka ayaa lagu heer waxaad gaari doontaa aadan dadkaa dhibaataysay aadan tiri karin, aadan dhihi karin hooyo hebel alay keeno, hooyo hebel. Kismaayo dadaa la xasuuqay, la barakacshay, la laayay, ciidamadaaday qayb ka ayeen dadka la barkicinay ee geedka dagaalamay, adoo beel majeerteena beel kale uga hilinay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Axmedow, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dacwadda lagu haysto dadkaad ku leysay dadkoodii waay wax ku haysta oo aad tiri deegaankan ma liidiin, iskaga guure, oo maqliyo muuqaal laga hayo. Tii lagu yimi aad tiri deegaankan ma liidiin, guure, dad Kenyaatiga lagu abuuraya. Bal warkayga dhegeyso. Daniyo Caashe Yarey oo maxkamadda gobolka Gaalkacyo ay xukuntay oo saddexdoodii laga soo reebay dadkii, labadii wiil ee walaalaha iyo ninkii sanka weynaa dil togashaa lagu xukumay, labadiina meel lagu dila aana tusi weysay, midna aad tiri waa la cafiyey, waa lagu haystaa. Caashana waa kaa horeysa, Caashana waa kaa horeysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ama kitaab ku dhaaro ama buuga lagaaga dhigay. Ereygaaga afka ka soo baxayo waa dhaar. Waxaa igu wallaahi, makugu wallaahi ha, ama buug gacanta ku hay ama kitaab gacanta ku hay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab, shadiid alciqaab, shadiid alciqaab. In adduunka laydinku ciqaabi doono dhibaatada aad dadka iyo dalka ku haysiin, inaan maalinaa maalmahayn aad ka shallayn doontiin. Ilaahayna waa ogyahay, garbihiinana waa ogyihin. Waxaad ku hadashiin iyo waxaad isku sheegtiin malaa'igaa qorays. Ogaada, haddaa is leedahay shacabka gobolka Gedo iyo shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya mayn ka horeyso, Axmedoobe iyo Daniya waxaad ku tashateen oo Puntland iskugu tagteen, Ilaahayna waa ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna maalintii layna ciqaabayay ogaan doonaan, adaa afkaa ka qiran doona. Waxaa la hayaa nin adduunka lagu ciqaabay, hooyooyin badan ka oysiiyey burburkii Maxamed Siyaad Barre, hogaamiye kooxyadii waqtiga markay dalka haysteen, mooryaan dadka iska dila, kii ii dhaha xabad sigaar u dila, kii uu dhaha iska layn jiray, gabdhaha xabad iskaga dhufan jiray. Waxaa lagu ciqaabay adduunka. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ii raadinayay Axmed Jimcaale ninaan ku dili jiray Sanco aabihiis? Xaggee laga raadinaya? Gabadhii ku dili jiray halay raadi, xaggee laga raadinaya? Oo mee qofoodaa dishay? Xaggee laga raadinaya? Gabadhii waa dhimatay, dadkeedii waa iska tageen, meeqa sano ka hor waay, xaggee laga raadinaya? Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Sariirtaa laynu ku ciqaabi doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo, waana arki doonaa Ininkoo leeyahay mana dhiman mana noola. Dhibaatada aad Kismaayo ku haysiin iyo Puntland aad ku haysiin, Soomaali aad ku haysiin, da'daanaan jiraa weligay dowlad ma arag. Al-Shabaabaa na hortaagnaa, ciidanaa Ilahay noo kiciyey, dowlad naga dhicis, ininkiyaa caqabad nagu noqday. Bal warkay dhegeyso, maa Shariif Istakiin ku dhegno, maa Xaaf ku dhegno, maxaa noo hortaagantihin? Maxaa noo hortaagantihin? Dalkii iyo dowladdii aad lagu haysid, meeqa kunoo qofoodaa dhimanaya oo la dilaya? Meeqaa baahi u dhimanaysa? Meeqaa cadaalad darro tirsanaysa? Meeqaa guryahoodii cadaalad darro looga haystaa? Waxaasoo dhan waa korkiin, way dhammaan lahaayeen haddii dalka doorasho ay ka dhacdo, lagu kala tago, dalkan hore u socon lahaa, cid walba cadaalad heli leh. Al-Shabaabna waa laga tirta. Waa taas Ciraaq maanta diyaaradasaas ugu degay, xataa nin wish lagu dilayo ma jirto. Maxaa yeelay waxay go'aan ku qaateen Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, gobolka Banaadir, Hirshabeelle, dowladdii waxay go'aan ku qaateen inay Al-Shabaab tirtiraan. Xaggee ku dhuumanayaan? Meel ku dhuuntaa male. Ciidana waxay ka soo baxeen Galmudug oo xuduud la leh Hiiraan, Hiiraana kuwa ka dhaqaaqeen, dhexda inta ku jirta dhan Al-Shabaab waa leh. Waxaa lagu soo aaday Buurxakab oo caawa dagaal uu ka socday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Al-Shabaab la isku haystay. Bal warkayga si fiican dhegeyso oo aan beris wax warbixinaya ka siin doono. Buurxakab waa sida aan warka ku helay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa la baabi'in lahaa nimankii, ebri noqon lahay. Dalkeennana waa noo sirdoonkeenna iyo awooddeennana waa noo lahay. Intaas hooyaa ku dhibaataysan beled maxaa leeyahay, Buurxakab iyo Hiiraan inta udhexaysa Al-Shabaab ay dhex degan yihiin, biyana ma helaan, daawona ma helaan. Maalin walba dadaa dhinta, koronay u dhintaan, qaar caadiya u dhintaan, qaar baahiya u dhintaan, qaar Al-Shabaabaa ciyaalkoodii ka watay. Waad maqlayseen meel Kismaayo, meel muxuu ahaa, Baydhabo dhinacaas ka xigta oo Al-Shabaab ay dadku afduubteen, afar oday iyo saddex wiile qoorta ka qaleen. Markii dadkii deegaanka ay kala yiri carruur keena inin dagaalanta, yidhahda maynan carruur inin dagaalanta, dad ma hayaan, waa la laayay, waa la baaba'shay, xabad uma harin. Dana waa saas maalin walba u daadinayso, ugu durduqinayso. Bal warkay dhegeyso, ninkii wiil laga waayey ama qori laga waayey waa la dilay. Yaa mas-uulka ah? Axmedoobe iyo Dani yaa mas-uulka ah. Waxaas mar waa laga takhalusi lahaa, dowladdu waa dhaqaaqi leh. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Aamiin aan fiirinaya, iisug. Aamiin waxuu ninkaas ka qorayo aan fiirinaya. Maqan aaminadan waa iga yaabsay soo qortay, erey kale kama hayo. Adiga bloogaa taabta wixii Farmaajo qabyaalo ku taageera, naarta Allah ku fogeeyo. Adiga naarta Allah kugu fogeeyo ku dhihi maayo. Waxaad shaqaysataa naarta la tegey, jannada la tegay iyo naarta labadaba waxaad shaqaysa miisaana kaa horeeya. Bar warkayga dhegeyso, qabyaalo taageer ama qabiil taageer ama shaksi caay, waa lagu miisaama. Waan islaamaya, waan islaamaya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe ii saar, gambaleelka furleegna saar. Waa mahadsantihiin. Ilaa ugu yaraan 10 qofooda ii saartay, waa mahadsantihiin. Waqtiga ma hayo, waa soo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya wixii kasoo kordha. Shirkaas waa dhammaaday, arrin kalaa cusubaa bilaabatay, uqdad kalaa bilaabatay. Madaxweynihii iyo nimanka waa sii kala fogaadeen. Dani maanta wuxuu sheegay in dadka Hawiye ay Farmaajo iska dhiciyaan, kiina odayaal ayaa yiri maxkamadda hala keeno. Arrinta waa qasabtay. Marka meeshaas heshiis kama soo socdo, laakiin tawaafiiqda Allah na waafajiyo, iyo kana ummadda Allah ka qabto daasid, ummadda Allah ka qabto. Cid kale aan dhihi karno habeeraato ma jirto ilaa madaxweynihiina u go'aan qaato uu yidhahdo labadoodaba xabsiga hala dhigo. Puntland madaxweyne deg deg ku magacaawda. Allahu akbar, Allahu akbar. Aliyaa bedele Maxamed Siyaad Barre ka dhiga. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waa lagu kala bixila. Dad badanaa waxay dhihi lahayn Hawiye Daarood down iyo Hawiye down iyo bababa aad arki leedahay. Waxa wiil la yirahdo ma jirto. Daarood aamus, Daarooda ku dhalay, Hawiyaa ku dhalay, shib warya, alla xiro, qabiil ma maqli karo. Qaranka taageera, dowladda taageera, shaqee warya, laamiga wax ka hadh. Allahu akbar, alla geesi. Dadkii waxaan la yaabanahay, dadka aniga mar walba friendskiga iga daaya inaad iryaalo calooshii xanuujiya. Nimanaa waxay iisoo dirayaan, midaa wax iisoo dirayaa Maxamed Siyaad Barre maalin uu shirka qayb galo iisoo diray. Guddoomiye daawo, waa daawanaya, waa iska ooya. Yaa ii bedelaya? Yaa ii bedelaya? Ma hayo. Dalkan wax kale lamagu soo toonbixi karo. Qab, xabsi dhig, xabsi dhig, dil habeen madow.
Yaa soconay labadaan saddexdaan nin la yidhaha dalka iskaga baxa, ma soo geli kartiin, go, ma soo imaan kartiin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh dalka ma imaan kartiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabsi maarta bax so, labadaana xabsi la geey, faatax wala daaliin. Allahu akbar, alla maxaa dalka hore u socon lahaa. Allahu akbar. Dad badan waa toosi lahay, dad badan oo hadda isqalqaloocinayo nin meeshaanu ku jiro waa soo toosin lahay wallahi, idaba yeelan lahayn, nabad sugiddaa ku xiri lahayd wallahi. Nin walba waxaa leeyahay cunugaan hala wareeyey, dowladda ma taageera, may hala xiro. Allahu akbar. Waxaa loo kala bixi lahaa inta dowladda taageerta dalka ku hari lahayd. Allah maxaa Farmaajo insha Allah waa sugaya in taliyaha ciidanka laga dhiga hadduu ilaah yidhahdo. Maxaa dad badan oo Hawiya aan waddada saari lahaa, ilaah ku dhartinaan baan nii sheegay, muslim noqon lahaydeen, dalkiina u shaqayn lahaydeen. Dad badan oo Hawiya aan dhihi lahaa meeshaan yaale, meeshaan xaaqa, markaan ku khasbay meesha xaaqaan ayaan dhihi lahaa meeshaan yaale, madaaradaale mise Hawiye, Hawiyaale, Hawiyaa u dhistay bax oo doqontii ku dhashay qos wargii dhigis aqli mala iyo ka dhan waa zero. Meel dhisay wuxuu ku leeyahay Farmaaja loo dhisay. Camar markaad tiraahdo war meeshaan qabaa xaaqan, aye Farmaaja lacag ku sii miya, Farmaaja meesha dhisay miya ugu leeday, Farmaajo meelu dhisay, doorasho ku rabaa, doorasho ku raadinaya. War nin ka fiican ma jirtay hadduu doorasho inuu wax qabto ku raadinayo, nin wax qabanayaan raadinayna, inaan waxba qabanaya artaa ninkaan inaad tartansiido, haddana meel walba oo qabto show off way dadka iska gedaya, doorasho ku raadinaya, doorasho ku gelaya. Waan islaamaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Aniga haddii lacag laysiiyo qarankeyga u shaqeeya, waa ku salaamaya. Waa noo wixii ka soo kordhay intaas. Beledweyne waa idinka hilmaamay, iga raali ahaada. Beledweyne, Allah u naxariisto guddoomiyihii deegaanka, iga raali ahaada, guddoomiyihii deegaanka Hays ee deegaanka Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdullaahi Biiq, ayaa caawa lagu dilay degmada Beledweyne. Niman ku hubaysan biskooladayaal iyo bumbooyin iyo qoryaha fudud ayaa weeraray xaafad uu ka deganaa Xaawataako. Kabacdii weerar iska caabina oo kala kulmay uu iska dhiciyey, halkaas dhaawac ka soo gaaray culus. Isbitaal markii loola cararay ayuu halkaas ku dhintay. Laakiin ciidamada ammaanka ama ciidankii waardiya oo ah waxay dileen Al-Shabaab mid ah, midna way dhaawaceen, labana ciidankii ayaa bursada gurmada heleen. Xaafadda Xaawataaka iyo caawo dhan ay ku hareysnaayeen. Welina ma maqal in nimankaasi la qabtay in kale. Wixii ka soo kordha arrintaasi waa in la wadaagaya. Ciidamada dowladda ayaa weerar ku qaaday muxuu ahaa Buulo Burde oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaana lay sheegay in halkaasi ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay weerar ku qaaday, kabacdiina ay ku dileen niman badan oo Al-Shabaaba. Dagaalku waa cuslaaday markii ciidamada Danab ay gudaha u galeen. Iga raalaada, qoraalkii aan akhrinayaa la ii soo diray. Iga raalaada. Waxayna ku dileen saraakiil badan oo la ii sheegay ilaa inay gaarayaan dhowr iyo toban saraakiila ee ka howlgelayay Jilib. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Jilib iyo maxaa lalahay Garbaharey, Jilib iyo maxaa lalahay Buulo Burde. Iga raalaada, qoraalada la ii soo diraa saasa. Jilib iyo Buulo Burde ayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab weerar ku qaadeen, waxayna ku dileen saraakiil badan oo Al-Shabaaba. Ciidamadu waxaa u suurtooday inay Buulo Burde ku daataan ugu yaraan saacado. Ciidamada kumaadooska ee qumaatiga u kaca ee dowladdana waxaa u suurtooday inay rag dhaawaca ee nolol kusoo qabtaan ilaa caawo saq dhaxana ciidamada ayaa ku jiray. Ciidamo badan oo aada u tababaran oo Danab iyo Gorgor ka tirsan ayaa weeraray. Marka intaas keliyaan guddoomiye ku xaqin karaa. Ilaa saq dhexe caawa laisla soo gaaray. Marka diyaaradaha waana Jilib, warkayga si fiican dhegeyso, waa laba meel, waa Jilib iyo Buurxakabe ee gobolka Hiiraan. Marka wixii kasoo kordha iyadana guul ayaan u rajeynaya ciidanka. Waa beri subax wixii kasoo kordha iyo ciidamadaas iyo meydkooda hadduu ilahay. Ciidamadeenna waxay bilaabeen inay deegaano Al-Shabaab haystaan ay intay saamiyaan oo diyaaradda baashi xumeed oo lagu waday, maxaa lahay, hormuud controlka ay soo saamiso. Iyako hadda maalin oo kale, maxaa lahay, Awdheegle iyakoo ku shiraya oo saas u shiray ayaa lagu dhex daatay. Maasha Allah, saasaa loo dilay wallahi. Midkii qori istaaga bash bash bashaa la siiya. Malka meeqa saraakiil lagu dilay, meeqa ciidan lagu dilay, maasha Allah. Diyaaradaasaa soo saaminaysa, Hawada sare ku jirta ma ujeedaan, waa la cabirayaa. Markii la ogaado inay halkaas yihiinna, 10 diyaaradooda ku degaysa, ciidan wada tababaran. Maraykanka ka qayliya. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, halkaas ka wada meydkooda jiida oo xarga ku xira, hataabanina. Waa gaalo, waa Christian, ey dhinta waay. Al-Shabaab kii dhinta waa ey dhinta. Gacanta ka qabta, may xarig ku qabta, jiida sidii maalin dhaweyd oo kale, god kurida guba. Waa gaalo, muslim ma ah. Nin waayeelo masaakiin oo 70 jir ah qalaya, 90 jir qalaya, niman muslim ma ah. Naarta Allah inu ku fogeeyo, naarta Allah inu ku fogeeliyo. Wax yaraa iniin dhiman, inta Axmedoobe iyo Deni iyo ka nool yihiin ayaa dhiman. Maalintii laga takhaluso waa inin dhamaato wallahi. Naf nimankaas inu kugu dhow. Waxa gabaadkaa u tihiin waa iyaka, waa la ogyahay. Gabaada u tihiin, maxaa yeelay Imaaraada hubka iyo lacagta ini sii, waa la ogyahay. Gabaad waay gabaad, laakiin waa laga takhalusaya. Farmaaja guulaysanaya, anaa inay caddaynaya. Farmaajaa guulaysanaya, guushana Farmaajaa leh, shacabkana Farmaajo ku qanacsan yihiin. Tuug iyo xaaraan kunax waqtigiisa waa dhamaaday. Farmaajo guulaysaan leh adeer, qabiil iyo qurun waa dhamaadeen. Awiyi waa waxaas waa dhamaatay. Dadka magaalada Muqdisho caawaysa, awiyaa tay caawaysa, maadaa nabad u keenay? Maalin walba hoteelaa la qabsanay, waa la leynayay. Si fiican dhegeyso adeer, Hawiye nabaday ku jiraan, nabadii barwaaqo, dhibaatada ka daa. Haddaad Hawiye sheegane, hooyada anigan ku ogahay, waxaan oo qoraalka soo qorayay kulli qurub joogayn. Wallahi na bish nin Xamar jooga kuma jiro. Ka Xamarka jooga haddaad tiraahd inta waa inii waca caaw beriso waa iga raalahaad. Waxaan leeyahay waraahaye, wallahi Facebook aan ka tusa friendskayga dhan raadina. Waxaan leeyahay ninkaas reer Muqdisho waa ku dhufana, waa idin tusaa inaan weligay la hadlay. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho bal war naga sii, anuu u sheegin inuu life ku jiro. Hawiyaa tahay, Farmaajo see loo necbiye? Hawiye fiirso wuxuu dhaho waryaa oy nin xanuunsanaa tahay, Hawiyaaga maqaan, anuu nabadii barwaaqan ku jirna, dowlad fiican haysana ayuu kule. Nin qurbaha ku wareeray oo soo dhergay oo soo shaqaystay oo baasii bariis cunaya, dadka dhibanaya magaalada Muqdisho Hawiyahaaga maahe, dhibaato 30 sana ugu dambeysay ay ku jireen ha u celin. Qaar Allah ku siiyo, waa kaaga ducaynaya in adeerkii waa kaaga ducaynaya. Isoo raac wadadeeda, isoo raac. Farmaajo wax noo dhama male, isagaa matalaad iyo maqaam noo hay, isagaa naga naxay, isagaana daafacay. Igu soo dabafeen, wayna salaamaya. Guul iyo gobonimo. Bye bye.